Arday gaadhaysa 87 arday ayaa maanta si rasmiga uga qalin jabisay Telesom Academy. Ardaydaas ayaa baratay xirfado kala duwan oo dhammaantood ah xirfadaha ugu muhiimsan casrigan hadda la joogo. Ardayda ayaa waxaa ka mid ah qaybo badan oo shaqaale weynaha Telesom Group, iyagoo qaar ka mid ihina ay heleen shahaadooyin caalamiya oo dunida laga ictiraafsan yahay, international certifications. Telesom Academy ayaa ah xarun waxbarasho oo ka mid ah Telesom Group, taasoo xoogga saarta diyaarinta jiil ku qalabaysan xirfadaha dunida ugu casrisan uguna suuqa fiican. Ardayda ayaa ka qalin jabisay koorsooyinka kale ah CCNA Digital Marketing, HCIA Full Stack, Ethical Hacking, Generative AI, Project Management. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan shirkadda Telesom Group, madaxda Telesom Academy, mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Telesom Group. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Telesom Academy, Maxamed Cabdi Kayd.
Ujeedada ugu weyn loo aasaasina waxaa weeye Telesom Academy inay kobciso xirfadaha kala duwan ee shaqaalaha weynaha Telesom Group, isla markaana ay dhiirigeliso, isla markaana ay u diyaariso skills kala duwan dhalinyarta kasoo qalinjabisay jaamacadaha, oo aynu si gaara ugu talagalnay barnaamijkaasi inuu xoogga ku saaro sidee baynu xirfad isla markaa lagu shaqo tegi karo qofku oo aqoonta loo soo dhaweeyo baahida suuqa taalla, isla markaana uu ku howlgeli doono qofku marka uu dhammaysto kooraskaasi inaynu u diyaarino. Wuxuu heli doonaa scholarship ah markuu shahaadada uu markaa fieldka uu dhiganayay uu qaato, uu certified noqdo, inay Telesom Academy ay siisay scholarship kaasi oo lacagta laga bixin doono oo dib loogu celin doono lacagtii kaga baxday costkii certificationka oo ku sameeyey, isla markaana uu heli doono 2 bilood oo internship ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan shirkadda Telesom Group, madax ka socotay dowladda, mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin shirkadda Telesom Group, iyagoo ardayda qalin jabisayna halkaasi ay ku soo bandhigeen cashare ka turjumayay aqoonta ay qaateen.
Meelaha publica ama shirkadaha ama high trafficga waxa jira wax loo yaqaano overcrowding ama jam ama saxmad ayaa ka jira. Taas ayuu runaantii xal u yahay oo dhibaatada jirta waa taas. Mar labaadka runaantii waqtiga runaantii ku dayacmaya iyo waqtiga faraha badan ee barta aad joogayso ayaa runaantii ku yaraanaya oo runaantii aad kaga faa'iidaysanaysaa mar labaadka wax.
Networking waxa weeye, in the simplest term, waxa weeye waa connecting different systems and by connecting different devices so they can share information. Devices inay information kala qaataan, inay muxuu ahaay wada hadlaan, waayo waxa networking u saacidaya weeye. Networking haddaan tusaale ka bixiyo, waxa kamid ah oo kale qofka Hargeysa jooga informationkiisa wuxuu ka heli karaa shirkadda Telesom oo transaction historygiisa uu ka heli karaa. Hadduu Burco joogo, hadduu Gabiley joogo, isla meeshii isla wixii unbuu heli karaa. Taa waxa u saacidaya waa networkingka weeye.
Projectkeenu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan u qaybinay saddex qaybood. Laba qaybood waa laba wasaaradood oo iyagu noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale wasaaradda teknolojiyadda oo iyadu noqonaysa tahaysa data centerka oo noqonaysa qalbiga digitalka ee Somaliland.
Scenario haddaan sheego, waa building ka kooban lix dabaq, laakiin waxaa active ah saddex dabaq oo kaliya active ah. First floorka waxaa yaala serverkii iyo receptionkii dadka soo gelaya oo loo dhigay wifi ama API. Second floorka waxaa yaala waa adminkii ama maamulkii meeshuu deganaa. Third floorka waxaa lagu talagalay inay deganaadaan R&D-ga iyo marketing ama shaqaalaha. Floor kastaana wuxuu leeyahay network device room uu leeyahay oo lagu talagalay in ay yaalaan oo dee floorka
Ugu talagalay shirkadoo kale ama company oo kale qaabka loogu design garayn lahaa topologygan oo kale. Qaybta sare wuxuu ka kooban yahay internetkii iyo qaybtii coreka ahayd iyo qayb kaloo aggregation ah oo laba qaybood ah. Xagga hoosena waxaa kasii muuqdaa qaybtii accesska pointigii oo ay IP-yada ku xidhan yihiin. Qaybta kale ee aan ka maamulayna waxaa jirta access control oo qaybtii passwordada ahayd.
Managementku waxa weeyaan shahaaday bixiso PMI institute-ka la yidhaahdo Project Management Institute-ka bixisa. Waxayna micnaheedu tahay qofku waa inu aqoon iyo karti u leeyahay inuu maamuli karo mashruuciisii, si hufanna u maamuli karo oo guulna ka gaadhi karayo. Qofka haysta shahaadada PMP micnihiisu waxa weeyaan qof karti u leh inuu waqtigiisa maamuli karo.
Baahan inaad daba socotid.
Oo yacni maanta waan qaatay shahaadadii baan certify gareeyey, intaasaan ku joojinaya yaanay noqonin. De adigana waa inaad rag waa iskuraya ayaa daba gashaa oo xaalkeenu yaanu noqonin. Ilaahay ballankii maxay ahayd mahmaadii? Ilaahay ballankii barqanka soomay ahayn, yaanay nagu noqonin. Ta ugu muhiimsanaya aan doonaya ardayda inaan sheego waxa weeyaan shahaadooyinka in la certify gareeyo, in la galo shahaadooyinka imtixaankooda. Ardayga waa kii bartanka hadla yidhi, dee inagoo ictiraaf haysana ayaa systemkeeni kala xidhan yahayba. Marka dee idinkuna waa ina ictiraaf doonataan.
Iminka inamadii halkan prestigekina siiyey waxay soo bandhigeen aqoontay barteen, waan hambalaynay run ahaantii. Waxaa jiray Africa, waxaan ka qayb galay beri dhexda ahayd bil ka hor session weyn oo Africa mar sanadkiiba mar la qabto. Waxaa la yidhahdaa African Skill Week baa la yidhahdaa ama toddobaadka xirfadaha Africa. Waxaa lagu approve gareeyaa ama lagu ansixiyaa TVET Africa strategy-ga every 5 years. Waxaan xasuustaa wadamada Africa oo dhan baa isugu yimid. Dhalinyar baa markaa ku tartamaysay. Dhalinyaradu markaa waxay soo bandhigayeen systemskan imika inamada inoo soo bandhigeen. Run ahaantii, sida macalinku halka ka sheegay, systemskan dee problems baa lagu xalinaya ama dhibaatooyin baa lagu xalinayaa. Deeto maalinta waxaan isweydiinayay, tolow goormaa ka qayb geli doontaan tartamada noocan oo kalea?
Baarigayaa Telesom Academy iyo dhalinyarada runtii kasoo baxday. Waxaanan xusuustaa wakti ay runtii adkayd in fursadaha noocan ah aada iyo aada loo helo, maadaama markii hore aniga laftaydu aan ahaa dadkii ururada dhalinyarada aadka ugu soo jiray, gaar ahaan dalada SONYO. Waxaana leeyahay horta dhammaanteen say maasha Allah, say maasha Allah, maasha Allah aynu nidhaahno. Runtii digitalka iyo technolojiyaddu runtii adduunka hadda wuu haystaa, waddankeenana meel fiican ayuu marayaa. Hase ahaatee waxa aan kulle aan marka hore jirin platformyo noocan ah oo runtii dhalinyarada fursad badan siinayay. Dhalinyaraduna waa dadka ugu badan ee runtii muxuu ahaye isticmaalaya.
Umaan u baxayaa, waxaan u ballan qaadaynaa hal qodob: ardayda halkan ka soo qalinjebisay ee brightka ah, in boosaska shaqo ee Telesom Group iyo Telesomba ka soo banaanaada in aanu ku soo darno boosaska markaa qof walba relevant la ah maaragtay aqoontiisa iyo skillkiisa, inaanu boosaskaas shaqe aanu ku soo darno si markaa fursadaha ay maaragtay ay uga soo qayb noqdaan. Intii developerka lagu guda jiray, berigii hore maana arki jiray hablo developer. Iminka hablaha developerka aad iyo aad loogu badan, oo xaqiiqatan Macalin Sakariya oo qof expert oo halkaa aqoon badan laga gengarayay ayaana nooga soo baxday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Laakiin shahaadooyinkiinani waxay macno tari doonaan markaad certify garaysaan ood noqon doontaan kuwo dunida wax la qaybsada. Laakiin inta ka horeysa waxaad tihiin niman aqoontii yaqaana, laakiin local ah. Cid kasta oo dunida meel ka mid ah ama aad wax ka dalbanaysa ama localka shirkadaha laftooda waxaa lagu xiri doonaa certification. Taana insha Allah waa idinku dhiirigelinaya. Telesom Academy waxaan uga mahadnaqayaa shaqada ay qabteen iyo mataqaana waqtiga iyo mataqaana resourceka ay geliyeen, tababarka ay siiyeen dhalinyarada. Aan arkayno outcomekii iyo waxay soo saareen iyo productionkoodii maanta horteena yaala oo wax lagu farxaa. Waxaan rajeynayaa private sectorka iyo publica iyo kuwa kale mataqaana local international NGOsku intuba inay ka faa'iidaystaan productionka ama wax soo saarka ay soo saareen dhalinyaradu, oo uu noqdo wax lagu dabaqo waaqiceen oo lagu shaqeeyo, dowladduna ku shaqeyso, ganacsataduna ku shaqeyso, hay'aduhuna ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waa taa.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay shahaadooyinkaana guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jabisay Maxamuud Cabdiraxmaan Garyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadaha Telesom Group.
Telesom Academy ujeedadeedu waxay ahayd in runtii aan soo saarno dad mustaqbalka iyo futureka diyaar u ah oo leh aqoontii iyo skillkii ay u baahnaayeen waddankeenu uu baahna, innaga oo rabna inaynu xidhno ama yarayno digital divideka, waxaan yidhahdaan gapka u dhexeeya wadamada horumaray iyo wadamada soo koraya. Maxaa why it matters innaga?
In dadkeenu aynu waxbarno oo aynu soo saarno dad aqoon leh oo skillkii loo baahnaa leh, adduunkana la tartami karaya, adduunkana dad la tartami karaya inaynu soo saarano, dad jira aynu noqono, inana dee meesha adduunka magacuyaaluna anayna noqone, dad nool oo jira oo fikiraya oo wax soo saaraya runtii inaan noqono. Waxbarashaduna de waa furihii horumarka, productivity-ga, wax soo saarka, dhaqaalaha iyo kobaca, waxaasoo dhan bay ay furo u tahay waxbarashadu. Marka in waxbarashada aynu adkaynaa, xoojinaa, dadkeenna aynu soo saarnaa dad la tartama caalamka, aqoontii iyo capability-ga leh. Indhihiina u macallin hadda uma baahnin dhalinyaradeennu capability-ga ay leeyihiin iyo inay qaban karayaan hawsha ay hanan karayaan inay leeyihiin, haddii ay helaan toolski ama meanski ama platformkii ay isticmaali lahaayeen haddii ay helaan. Marka technologygu meeshaanan ka galnay, maadaama dee shirkad technologygana ka shaqeysa aana, technologygu wuxuu inoo saamaxayaa inaynu leapfrog ku sameyno oo aynu ka guurno dee waxyaabo boqolaal sanadood lasoo dhisayay oo aynu u qaadan lahaa muddo, inaad ka boodo oo aada u boodo hadba waxa cusub ee socda.